Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Maanta ciwaanada jaraa'idada inta badan waxaa haystaan furitaanka Yuurada, iyadoo dabcan si rasmi loogu bilaabi doono xulalka Turkiga iyo Talyaaniga. Sidaa darteed barnaamijkeena qeybtiisa hore waxaan fiirin doonaa kulankan xiisaha badan ee caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya, macluumaad kastoo dabcan kaga baahantihiin iyo diyaargarowga lagu jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, Turkishka iyo Talyaaniga kulankan dhexmaraya wuxuu noqon doonaa furitaanka Yuurada oo hal sana dib u dhac ku imaaday, sababtoo sanadka hore la ciyaari lahaa xagaagii hore, laakiin saameynta COVID-19 a keentay xagaagan 2021 in la ciyaaro koobkan. Balse magaciisa wuxuu wataa Euro 2020, waxaana ka qayb qaadanaya 24 wadan, waxaana lagu ciyaari doonaa 11 magaalo oo Yurub ugu caansan. Sidaa darteed magaalada ugu horeysa caawa dabcan martigelin doonta koobkan waa magaalada Roma iyo garoonkeeda Stadio Olimpico, waxaana lagu furi doonaa Turkiga iyo Talyaaniga oo group A ka tirsan. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, team newska, akhbaaraadka labadan xul, waxaa la rajeynayaa shaxda ugu adag labadan inay kusoo galaan, inkastoo Talyaaniga weli ciyaaryahankooda lagu magacaabo Marco Verratti 100% fit uusan ahayn, taasoo keenaysa dabcan qadka dhex inay geli doonaan Jorginho, Nicola Barella iyo Locatelli. Haddii aan ku horumarno xulka Turkiga, goosh waxa uu qaban doona si u badan tahay ninka lagu magacaabo Ugurcan Cakir, halka dabcan difaacyada noqon doona Zeki Çelik, Merih Demiral, Caglar Söyüncü iyo Umut Meraş. Qadka dhex waxaa geli doona ciyaartooyda kamid yihiin Okay Yokuslu, Ozan Tufan iyo Hakan Calhanoglu. Sidoo kale garbaha waxay noqon doonaa ciyaartooyda kale Cengiz Under iyo sidoo kale ninka lagu magac ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan, halka weerarka tooska nambarka 9 ciyaari doona Burak Yilmaz oo kooxda Lille ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaad inay ku guuleystaan French Ligue 1. Dhinaca kale Talyaaniga markii la fiiriyo, goosha waxa uu qaban doona Gianluca Donnarumma. Difaacyadu waxay noqon doonaan labadii Juventuska oo tirsan way aragga Chiellini iyo sidoo kale Bonucci, Spinazzola iyo Florenzi labada garbood ay noqon doonaan. Nicola Barella, Jorginho, Locatelli waa qadka dhexe, halka Domenico Berardi, Ciro Immobile, Lorenzo Insigne lagu wada dhanka weerarka inay iskaashadaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin dabcan saadaasha kulankan, shabakadu iska dhexay ku saadaalisay xulka Talyaaniga in 2 gool 1 ay ku badin doonaan oo ay Euro dabcan ku furan doonaan guul. Haddii aan fiirno aragtida macalimiinta, tababaraha xulka Turkiga mas-uulka lagu magacaabo Senol Gunes wuxuu yidhaahday: "Mar walba waxaa fiican kulanka kugu horeeya inaad guuleystid, waa muhiim." Weliba wuxuu yidhahday xitaa barbardhac waa arrin muhiima, laakiin wuxuu yidhahday haddii nagala badiyo xaalka wuu xumaan karaa. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay haddii nagala badiyo waxaan jeclaan lahaa inaan bandhig fiican sameyno si aan hore ugu sii soconno. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Senol Gunes wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay ciyaartan bandhig fiican aan sameyno si aan dabcan natiijo kaga helno Talyaaniga awoodda badan. Muhiimadan wuxuu leeyahay waxay tahay inay ku raaxaystaan ciyaartooyda kubadda, kadibna wuxuu leeyahay natiijada waa imaan doontaa. Dhinaca kale Roberto Mancini oo wata Talyaaniga high flying wuxuu leeyahay waa inaan tixgelinaa Turkiga, waxay wataan ciyaartooy dhammaystiran oo xirfad leh. Sidoo kale tani sida caadiga wuxuu yidhaha tartan kastoo caalami ah bilowgiisa way dhib badantooda in la guuleysto, laakiin wuxuu yidhahday waxaan rajeynayaa ciyaartan guul inaan ku furano, sababta wuxuu leeyahay xamaasadda taageerayaasha garoonka soo geli doonaan, bandhiga fiican aan ku jirno, waxaan u baahano ka dhawaajiyay ciyaartan guul inaan gaarno, si dabcan wuxuu yidhaha Yuurada aan ugu guuleysano ama qeybaha ugu dambeeya aan gaarno. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo bandhig ahaan ama foomka labadan xul, Turkiga waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen wax guuldaraam aysan la kulmin, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, halka Talyaaniga dabcan sanadkan 2021 si loo soo galo shabaqoodan lama gaarin, sideed kulan oo isku xigtana way badiyeen. Talyaaniga oo guuldaro ku dhacaysa waxaa ugu dambeysay 2018, haatan waxay sii mareen 27 kulan oo xulkan dabcan wax guuldaro aysan la kulmin. Markii aan firno kulamada xigo, daawadayaashan badan, waxaa u diiwaan gashan hadduu Alla idmo 16-ka Juun ama Arbacada nagu soo falo, Turkiga kulankooda xiga waxay la ciyaari doonaan xulka Wales, dhankaasi Baku way ku ciyaaraan Azerbaijan. Talyaaniga Arbacada dabcan sidoo kale 16-ka Juun kulankooda xiga waxay isla magaalada Roma ku qaabili doonaan xulka Switzerland. Aan fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha dheeraadka ee dabcan soo jireenka laga diiwaangelinaya labadan xul iyo sidoo kale maxaa ka dhexeeya. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan waxaan soo qaadan karnaa Talyaaniga weligood guuldarama aysan kala kulmin Turkiga. Waxay hore ula ciyaareen 10 jeer, 7 jeer oo kamid waxaa guuleysteen Talyaaniga, saddex jeer barbardhac ayay galeen. Sidoo kale Talyaaniga waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, sideeda kulan ee ugu dambeysay Yuurada ciyaareen kulamada furitaanka hal kulan kaliya laga badiyey, waana Euro 2008-dii markaas oo Netherlands 3 gool 0 kaga badiyeen. Laga soo bilaabo 1980 ilaa iminka Talyaaniga saddex jeer ay badiyeen ciyaaraha furitaanka, afar jeer barbardhac ay galeen, hal marna waa laga badiyey. Dhinaca Turkiga markii aan fiirin ayagana, daawadayaasha qiimaha badan, afar jeer oo ay dabcan kulamada furitaanka Yuurada ciyaareen xulkan weli ma aysan guuleysan. Darteed waxay baadigoob ugu jiraan inay guul gaaraan, weliba hal gool dhashan afarta kulan ee ugu horeysa furitaanka Yuurada ciyaareen kulankooda koowaad, waana dabcan Euro 2000 markii Talyaaniga la ciyaareen. Tartankan si gaar markii aan u fiirin labadan xul waxaa u diiwaan gashan waxay hadda ka hor iska hor imaaday Euro 2000, Markaasoo Talyaaniga final gaareen kulankii dabcan ugu horreeyay iska hor imaadeen, waxaana 2 gool 1 ku badiyeen Talyaaniga oo markaas hogaaminaya macalinkii ahaa Denisov. Waxaa la xasuustaa goolkii cajaa'ibka badnaa uu dhashay Antonio Conte haatan ee tababare, laakiin xilligaas ciyaartooy ahay, kubad qurux badan wuxuu dhashay qalaama rogod ah. Sidoo kale markii la fiirshay Filippo Inzaghi shabaqa ayuu gaaray. Turkigan waxaa gool dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Okan Buruk. Daawadayaasha qamada, Talyaaniga tartankaas waxay gaareen finalka, halka Turkiga dabcan ay gaareen sida u diiwaan gashan quarter finalka, waxaana garaaceen xulkii Portugal ahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, hore waxay u kulmeen 1964-tii Yuurada la ciyaaray, markaas oo Talyaaniga 6-0 kaga badiyeen Turkiga sida haatan diiwaan gashan. Markaasna dabcan legendigii ahay Alberto Orlando ayaa afar gool ka dhaliyay xul kubadda cagta Talyaaniga. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Talyaaniga waxaa u diiwaan gashan shan kulan ayay dabcan Turkiga shabaqooda ka difaacdeen, taasoo muujinaysa tradition ahaan ama dhaqan ahaan markay isku hor imaanaan labadan xul inta badanba waxaa bandhig fiican xulka lagu magacaabo Talyaaniga. Sidoo kale tababaraha haatan xulka Turkiga hogaamiye, mas-uulka lagu magacaabo Senol Gunes oo goolhayo u ahaan jiray xulka Turkiga, Talyaaniga wuxuu ka hortagay hadda kahor taariikhda markay ahayd 23-kii September sanadii 1978-dii ciyaar saaxiibtinimo oo lagu ciyaaray magaalada Florence, markaasna Talyaaniga 1-0 ku badiyeen. Haddii aan si kooban u fiirno Turkiga waxyaabaha Yuurada ay ku leeyihiin, kani wuxuu u noqon doonaa midkii shanaad oo ay kasoo muuqan doonaa tartanka Yuurada. Markii ugu horreysay tartankan kasoo muuqdaan waxay sanadii 1996-dii. Tartankii Euro 2000 waxay gaareen quarter finaalaha. Sidoo kale tan Euro 2008 ay ugu bandhig fiicnaa, markaas oo ay gaareen semi finaalaha, laakiin nasiib dara Jarmalka semi final 3-2 kaga badiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno Talyaaniga haatan waxaa u diiwaan gashan toddobadii jeer ugu dambeysay Yuurada la qabanaya way imaanaya, markii laga reebo sanadii 1992-dii koobkii Sweden martigeliyeen, Talyaaniga isreebka ku hareen, ma aysan ka qayb qaadan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxaa u diiwaan gashan laba jeer inay group stageka Yuurada kasoo bixi waayeen, waxayna ku dhacday 1996-dii iyo 2004-tii. Talyaaniga bandhigooda ugu fiican koobkan waa inay gacanta ku dhigeen sanadii 1968-dii, ayagoo dabcan markaas ku guuleysteen martigeliyaan ahayn. Sidoo kale tan laba jeer ee final tageen, labada jeerna waa laga qaada, waa Euro 2000 iyo Euro 2012. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxyaabaha kale kasoo qaadan karan waxaa qaybkee markii ay joogaan garoonkooda Stadio Olimpico Roma waxaa u diiwaan gashan 35 kulan ku badiyeen, 18 kulan barbardhac ku galeen, lix kulan ayaa looga badiyay. Balse ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga markay ku ciyaarayaan garoonkooda Stadio Olimpico ama caasimada ay joogaan, tartamada caalamiga ay martigeliyeen sida Euro iyo Koob Adduun weligood guuldarama aysan la kulmin, sida haatan u diiwaan gashan sideed kulan ku badiyeen Roma, laba kulan barbardhac ay ku galeen marka laga hadlaa kulamada rasmiga ah ee koobka adduunka Yurada. Intaasaan kaga gudbayna macluumaadka kaga baahnayd kulanka caawa la ciyaaray. Aragtidiina ka dhiibta xilli Talyaaniga high flying ay yihiin, Turkigana ay kamid yihiin xulalka la rajaynaya tartanka Yuurada oo caawa bilaaban doono inay surprise ka sameeyaan. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qamada, jaraa'idada Talyaaniga iyo ciwaanada kala duwan ee sameynayaan maanta. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin waa maalinteenii. Waxay dhaheen "We are all Azzurri", dhammaanteen waxaan nahay Talyaani. La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen ciyaartooyda xulka Talyaaniga oo ay dhexgeliyeen calaamada love-ka. Sidoo kale waxay dhaheen maanta waxaa bilaaban doona Yuurada, Stadio Olympic ka bilaaban doonaa. Macalin Mancini wuxuu dhahay aan sharafna funaanada Azzurri oo aan guul ku bilaabano. Sidoo kaletana kulankan waxaa soo geli doonaa 15,000 oo taageerayaal ah oo inta badan Talyaani noqon doona si u garab istaagaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku, Phil Foden, Kylian Mbappe, xidigo kaloo fara badan inay yihiin kuwa Yuurada wacdara ka dhigi karaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Jorginho iyo Lorenzo Insigne ayaa Talyaaniga hogaamin doonaan. Labadan xidig waxaa laga rajeynaya Azzurri inay guulo dahabi gaarsiiyaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, maanta warba ma jira. Waxay dabcan coverka siiyeen Talyaaniga siiyeen iyo sidoo kale dabcan ayagoo qalbiga haystaan, waxayna jaraa'idkan dhaheen dhammaanteen waxaan qalbiga kala jirnaa Talyaaniga oo guul keliya u fadhinaya ka dhawaajiyeen. Maanta sheeko kale ee soo qoray ma lahan, coverka waxay siiyeen xulkooda. Dhinaca kale markii aan fiirno sidoo kale Tuttosport, ayagana waa lamid, coverka Talyaaniga siiyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen jacaylka Talyaaniga naga buuxo, waxaan diyaar unay ka dhawaajiyeen caaw inaan guuleysano. Qodobada kale gudaha Talyaaniga ka jira markii aan soo qaadano sheekooyin gossipka, waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Fiorentina ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez oo weerarka ka ciyaara kooxda VfB Stuttgart. Waa Argentina ee wanaagsan, waxayna ku qaadanaya 24 milyan oo euro sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Torino waxay ku dhowday qaadashada Brazilianka lagu magacaabo Messias oo weerarka ka ciyaara kooxda Crotone, waxayna u arkaan bedel inuu noqon karo Andrea Belotti kooxdan isaga tagay kuna biiraan naadiga Roma, sida Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore kooxda Roma Rudi Garcia haatan waxaa la sheegay asigan interview laga qaado ku aadan sida uu shaqada kooxda Everton u qaban lahay, inkastoo dabcan Rafael Benitez shaqadaas ugu cadcad yahay sida haatan Corriere dello Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la soo xiriirtay naadiga Olympique Marseille, waxayna weydiisteen amaah in lagu siiyo haddii macquulta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Jawaab waxaa laga sugi doonaa kooxda Milan.
Sidoo kale La Gazzetta Sportiva waxay daabaceen website-kooda ku daabacan in kooxda West Ham United ay kusoo biirtay loolanka lagu jira Junior Firpo oo kooxda Milan culeys la soo saaray, maadaama West Ham United diyaar u tahay inay Barcelona ku wareejiyaan ku dhawaad 15 milyan oo pound. Waana arrin aysan Milan awoodin, sababtoo Milan waxay rabaan Junior Firpo in dabcan ay ku wareejiyaan kooxda Barcelona ninka lagu magacaabay Romagnoli si ay kaga soo qaataan Firpo. Sidoo kale daawadayaasha qamada La Gazzetta Sportiva waxay daabacayaan kooxda Liverpool oo kusoo biirtay loolanka lagu jira Cristian Romero oo daafac kaga ciyaara kooxda Atalanta, kaasi oo dabcan Man United qalqaalo xoogan ugu jirtay, laakiin ciyaaryahankan waxaa dul taala 50 milyan oo euro, lamana oga labadan kooxood midda bixin doonto. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Ingiriiska, aan firino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ee daawacayaan. Shabakada caanka markii aan firino Express waxay dabcan soo qaateen warbixin gaar ah kaga hadlan agaasimaha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Michael Edwards, oo xagaa kasta suuqa dabcan qorshe heer sare la galo. Xagaagan wuxuu doonayaa dabcan gacanta inuu kusoo dhigo ciyaartooy muhiim oo qiimo jaban uu ku heli karo. Sidaa darteed Klopp oo kaashanaya Michael Edwards wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo Raphinha oo u ciyaaro kooxda Leeds United. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 40 milyan oo pound, laakiin Liverpool lacagtaas ka yara ku qaadan kara, maadaama ciyaaryahankooda Harry Wilson Leeds United ay doonayaan oo ay dalab 17 milyan oo pound dabcan kasoo gudbiyeen. Marka waxaa leeyahay Michael Edwards mar kale suuq wacdare ka dhigi raba, isagoo gacanta kusoo dhigi rabo Raphinha oo aad iyo aad u tayo wanaagsan, kaasoo ciyaar Leeds United. Sidoo kale dabcan agaasimahan wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Julian Brandt oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, kaasoo lagu heli karo ku dhawaad 20 milyan oo pound. Sidoo kale tan balaankii saddexaad waa ninka lagu magacaabo Pedro Neto oo kooxda Wolves u ciyaaro, ciyaaryahankan Portugiiska ee 21 jirka eh. Daawadayaasha qiimo badan, dhaawacu tartanka Yurada kaga haray. Liverpool waxaa la aaminsan inay ku heli karaan 40 milyan oo pound. Marka agaasimaha kooxda Liverpool saddexdan ciyaartoy waxaa le laba ka mid ah ayuu kooxda keeni doonaa, sida haatan qorshihiisa uu yahay. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka gossip soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Juventus ee kusoo biirtay loolanka lagu jira Harry Kane, waxayna sheegeen ciyaaryahanka inay doonayaan gacanta inay ku dhigaan, inkastoo Juventus aan la ogeyn haddii ay bixin karaan lacagaha gaaraya 150 milyan oo pound ee guddoomiye Daniel Levy oo duldhiga ciyaaryahankan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United haatan waxay wadaxaajood rasmi la bilaabaysaa Mino Raiola oo wakiil u ah Paul Pogba, waxayna kala hadlayaan sidii 28 jirkan contract cusub looga saxiixi lahay, sida Sky Sport haatan ay daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa haatan culays ku noqda qaadashada ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, kadib markii Borussia Dortmund iska diideen dalab gaaraya 80 milyan oo euro. Dortmund waxay dalbadeen 95 milyan oo euro. United dib ay isugu laaban doonaan haddii in case ay dhacdo in kooxda Manchester United ku guuldareystaan soo qaadashada Jadon Sancho. Uma badna, laakiin way dhici kartaa. United waxay sheegeen dabcan inay soo qaadan doonaan Cristiano Ronaldo, weeraryahankoodii hore, ama ciyaartooy kale suuq ka baadigoobi doonaan. Marka United iyo Dortmund weli ismari waaya ka dhexeeya, inkastoo dabcan Sancho kooxda Manchester United heshiiska shakhsiga uu la gaaray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha kooxda West Ham United macalinkeeda David Moyes oo 58 jire wuxuu aqbalay 3 sano contract inuu saxiixo si uu dabcan kooxdan usii joogo. Gebi ahaanna meesha waxaa ka baxday sheekooyin ku aadan inuu ku laabanayo kooxdiisa hore Everton. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay ceshanayaan ciyaaryahankooda way aragga Ashley Young oo ay siinayaan contract hal sano eh. Xilli ciyaaryahankan kusoo biiri lahaa kooxda Watford, waxaa loo sheegay inuu sii joogo garoonka San Siro, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda AC Milan heshiis waxay la gaartay Olivier Giroud oo 34 jir ah, 2 sano contract ay la gaareen, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Milanna haatan waxay kala xaajoonayaan kooxda Chelsea qaabkii Giroud loo soo fasixi lahay, inkastoo Chelsea lacag ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Dhinaca kale daawadayaasha ama qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool macalinkeeda Klopp wuxuu dalbaday gacanta in loo soo geliyo Sergej Milinkovic Savic oo 26 jir u arkin inuu bedel u noqon kara Gini Wijnaldum. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa dul taala 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada Il Messaggero iyo Team Talk ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal haatan bartilmaameed waxay ka dhiganaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Anderlecht, 21 jirkan Belgiumkaas. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Monaco, Sevilla iyo Bayer Leverkusen, laakiin wuxuu doonay inuu soo aado kooxda Gunners, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabaceyso. Sidoo kale daawadayaasha qabada, macna Arteta wuxuu dalbaday ciyaaryahanka garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Tyler Adams oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Wuxuuna bedel u noqon karaa ninka lagu magacaabo Hector Bellerin oo dalbanaya kooxda inuu isaga tago. Dhinaca kale kooxda Fenerbahce waxay la soo xiriireen dhigooda Liverpool, waxayna weydiisteen 25 jirka Greega ee garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro Kostas Tsimikas in dabcan amaah lagu siiyo, maadaama ciyaaryahankan ula qabsan waayo garoonka Anfield, xilli Liverpool xilli ciyaareedka horaantiisa kasoo qaateen kooxda Olympiacos, sida haatan shabakada Sport Witness ay daabaceyso. Waxaa kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay dabcan gudbiyeen dalab lamida dalabkay gudbiyeen kooxaha Liverpool iyo Atalanta oo ku aadan kabtanka kooxda Roma Lorenzo Pellegrini. Lacagtan waxay gaaraysaa 25 milyan oo euro, waana lacagta ku fasaxaysa kooxda Roma 24 jirkan oo diiday contract cusub inuu saxiixo. Laakiin haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay.
Lorenzo Pellegrini asigaa lahaan doono go-aanka ugu dambeeya. Saddexdan kooxood midka uu ku biiri karo waa Barcelona, Liverpool iyo Atalanta. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacaya sidoo kale waxaa qaybka kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid. Waxaa la sheegay haatan inay isugu soo hareen loolanka lagu jiro 25 jirka Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, waa ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz, oo diiday qandaraas cusub inuu saxiixo. Haatanna contractigiis waxaa ka harsan 2 sano oo qura, sida haatan shabakada AS iyo Express ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea culeys xoogana soo kora, sababtoo ciyaaryahanka indhaha la raacay ninka lagu magacaabo Declan Rice oo khadka dhexe kaga ciyaara West Ham United xulka Ingiriiska. Markan waxaa la sheegay dabcan Man United iyo Man City inay dalabka gudbiyeen, sidoo kaletana kooxda West Ham United ay qiimeyn doonto dalab kasoo gaar labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan. Sida haatan shabakada Express ee daabaceyso, 22 jirkan kooxda West Ham United waxay ogolanaysaa xagaagan inuu baxo, laakiin dabcan West Ham United waxay ku fasaxeen qiimo lacageed oo u dhexeeya 70 milyan ilaa 80 milyan oo pound. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina sheekooyin kala duwan jaraa'idada ay daabacayaan. Jaraa'idka caanka Marca waxay maanta coverka hoosiyeen xulka Spain oo ay leeyihiin "Let's go Spain, Spain aan dhaqaaqno." Waxaa muuqata marka jaraa'id kasto dalkiisu garab taagan yahay. Saa darteed waxay dhaheen Marca, maanta waxaa bilaaban doona Yurada, waxaan u baahanay ka dhawaajin La Roja markii afraad koobkani ku guuleystaan, inkastoo ilaan Yurada ka duwan Yuradii hore loo qaban jiray, maadaama saameynta COVID-19 ee keentay dib u dhac, sidoo kaletana weli coronavirus saameyn uu ku yeelan karo xulalka kala duwan. Sidoo kale markii aan fiirin, daawadayaasha qaba, shabakada caanka Mundo Deportivo waxay ka hadleen qorshaha Ronald Koeman. Koeman ayaa loo daayay sidii lagu keeni lahaa Memphis Depay. Barcelona waxay kalsooni ku qabaan Depay cilaaqaadka wanaagsan kala dhexeeya macalin Koeman awgeed inuusan dooran doonin lacagta faraha badan Juventus kaga imaaday, oo uu dabcan tixgelin doono dalabkii u bandhigay kooxda Barcelona oo 4 sano contract ah. Saa darteed marka Barcelona walaac xoogan ay dareemayaan, laakiin macalin Koeman sheekadan u daayay, maadaama Depay iyo Koeman xulka Holland wada joogi jireen. Waxaa la rajeynayaa Koeman dabcan ka codsan doono ciyaaryahankan inuusan ballanqaad ka bixin oo uu Camp Nou imaado. Sidoo kale daawadayaasha qamad waxay qodob ka soo qaateen Yuurada oo maanta bilaaban doona. Waxay leeyihin xulka La Roja talaalkooda ugu dambeeya maanta ay qaadanayaan. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Llorente COVID-19 laga baara negative uu ka noqday, si dhaqsaa kusoo kabtay, laakiin Sergi Busquets weli xaaladiisa shaki ayaa la gelinaya sida haatan muuqato, inkastoo dabcan Sergi Busquets squadka uu qayb ka yahay oo aan Yuurada laga reebeynin, lagana yaabo inuu soo kabto, koronaha kasoo kabto. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Yuuradan waxaa isugu imaadeen xidigo kala duwan, laakiin waxay dhaheen dabcan waxaa jirta saameynta COVID-19 oo sanadka hore dib u dhac keentay Yuurada, weli way jirtaa ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay dhaheen Faransiiska waa clear favorite ama xulka ugu cadcaday koobkan loo saadaalinayo, sida shabakad Sport ay qabaan aragti ahaan. Waxay kaloo dhaheen Turkiga iyo Talyaaniga oo maanta lagu furi doono caawa. Sidoo kale tan waxay dhaheen tartankan wuxuu noqon doonaa mid xidigo badan bandhigooda banaanku keeni karaan. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Xavi Hernandez oo waraysi bixiyey. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan diyaar u ahay kooxda Barcelona tababarna u noqdo, laakiin cid ila soo xiriirta ma jirto," ka dhawaajiyay Xavi. Saa darteed wuxuu leeyahay Xavi: "Waxaan iska sii joogi doonaa kooxda Al Sadd iyo dhankaasi Qadaran sii joogi doonaa." Dhinaca kale macalin Luis Enrique wuxuu yidhaahday Sergi Busquets waa kabtankeena, xulkana qayb uu ka ahaan doonaa, mana laga reeba Yurada, ayuu ka dhawaajiyey sida officialka. Saa darteed waxay ka dhiganta ciyaaryahankan asigoo positive corona ah ayuu dabcan qayb ka noqon doonaa ciyaartoyda Spain ee dabcan Euro ka qayb qaadan doonaan. Isbaanishkana kulankooda ugu horeey Isniinta, hadduu Alla idmo, waxay la ciyaari doonaan xulka Sweden. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.